Suldaan Ayaanle Rooble Dhuxul oo ku magac dheer Af Wanaaje, kana mid ah qurbajoogta reer Somaliland oo kasoo jeeda galbeedka gobolka Sanaag, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn iyo degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, waxaana uu ku dhaliilay dowladdu in aanay ku tala jirin sidii ay usoo afjari lahayd colaadaha kasoo noqnoqday deegaamadaasi. Sidoo kale waxa uu taageeray Suldaan Af Wanaaje jabhad lagaga dhawaaqay dhowaan buurta Siraadley. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, khadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa suldaanku magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Ugu horreyn Suldaan, kusoo dhawow Bulsha TV. Sideed u aragtaa colaadda kasoo noqnoqonaysa deegaamada Ceel Afweyn iyo Garadag?
Hore waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Bulsha TV. Haddaan ku horeeyo Fadhigaab, waxaa dil ku dhex maray laba reer, dilkaasoo hadda laga joogo dhowr iyo toban casho sida laga warayo. Markii dilkaasu dhacay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland way ku baxday. Runtii sidii loo maarayn jiray si aan ahayn ayay arrintaa u hawl gashay oo u macal qabatay. Siday ahaan jirtay waxay ahayd in dee dadka haddii wax kala gaaraan la dhex galo, dabadeedna dadkii u garniqi lahaa loogu yeedho oo loo garnoqo. Taa may samaynin dowladdu, way ku guurtay ilaa 60 tignika bay meeshii la tagtay iyo dhowr iyo 3000 oo askari, halkii ay waajibkeedu lahaa inay dadka dhexdhexaadiso ma dhexdhexaadin, reer bay cagta dhabarka ka saartay. Beesha Axmed Faarax ayay eryatay, waxay xoolihii geel iyo adhiba waxa weeye way ka qalqalatay, maati badan iyo shacabkana way taaluukaysay oo rasaas badan bay u isticmaashay. Taa waanu cambaaraynaynaa marka hore.
Waa tahay Suldaan, arrintaa maxaa lagu caddayn karaa in ay dowladdu boobtay dadkii deegaanka?
Waxaa lagu caddayn karaa boobku wuxuu socday wiig buu socday, ilaa iyabaa la gaadhay meel aan dowladihii Aadan Cadde in aanay gaadhinin. Ilaa iyabaa la socday Huluul iyo Dhoomo, meesha layda Laastomaare, tuulooyin badan oo reerku dego oo aad uga fog fog intan laamigu maro ayaa la gaadhay. Intaaba dadka waa lagu waxyeeleeyey, waana caddaan.
Waa tahay Suldaan, dhowaan waxaad og tahay in jabhad lagaga dhawaaqay galbeedka gobolka Sanaag. Haddaad tihiin qurba joogtii iyo madax dhaqameedkii kasoo jeeday deegaankaasi, sidee baad u aragtaan jabhadda?
Jabhaddanu mudday iyaduna jirtay, waxay ka baxday ragga jabhadda ku dhawaaqay, waxay ka baxeen caasimadda gobolka Sanaag, buurtaas Siraadle bay tageen. Waxa weeye jabhadda magaceeda waxaa la yidhahdaa, sidaynu arkaynaba, Xaqsoor baa la yidhahdaa. Waxay tabashadooda iyo ay ku salaysan tahay laba arrin baa ugu waaweyn. Mid weeye degaanka ay ka soo jeedaan raggan baxay ee jabhadda ku dhawaaqay oo 30-kaas sanoba wixii ay Somaliland xaquuq ugu lahaayeen aan ka helinin marka loo eego adeega bulshada, haruumarka, mashaariicda, wixii haruumarin ahayd ay bulshada ay Somaliland xaq ugu lahaayeen kamay helinin oo way ka hadheen. Iyadoo bariba hadhay, haddana degaankaasu waa sii hadhay, oo taas waxa weeye qaybta harumarineed ee ay xaq ugu lahayd Somaliland inaanay ka helin, taa way ka gadoodsanaayeen raggaasu, beeshuna way la qabtaa. Qodobka labaadee kale waxa weeye saamigii, saami qaybsigii ay beeshan iyo dadka degaankan jabhaddanu ay ka soo jeedo ay ku lahayd dowladda dhexe iyo ta gobolkaba, beeshu way ka maran tahay. Intaba intii ugu jirtay reerka uu xilal ka haysay hal mar baa xilka laga wada qaaday. Dowladda Muuse Bixi baa ka qaaday oo dhammaantood waa laga sarxiyey. Hadda reerku gobolka wuxuu ka yahay, dadka reer Somalilandna waa ogyahay, 60% baanu gobolkaa ka nahay oo reerku ka yahay. Xaqa buu u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qaato isagoon cidda dhoobayn, cid kalena aan dulmaynin. Laakiin waxa dadka isku dulmaya waxa weeye dowladdii aynu u idmanay xilka inoo haysi.
Waa tahay Suldaan, idinku ka qurba joog ahaan ama waayeelkii reerka haddaad tihiin, miyaad taageersan tihiin jabhadda?
Jabhadda waanu taageersannahay, waayo waanu aragnaa dib u dhaca ku dhacay deegaanka iyaga iyo dadka iyaga 30-kaas sano baa lagu hayay. Waanu aragnaa saami qaybsiga oo dheeliyey oo waxa weeye wixii reerku uu xaq u lahaa aan helinin. Cadaalad darrana de waxa weeye Soomaaliya aanu kula diriiray oo waxa weeye aanu halgankeedii kaga qayb qaadanay. Tanna maanta xuquuqda iyada waxa weeye cidna waxa weeye u daba fadhiisan mayno.
Waayahay Suldaan, xaquuqda aad jabhadda ku doonaysaan miyaad ku weydeen xal kale?
Waa lagu waayey. Muddo dheer baa odayada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka indheergaradka ay ku soo noqnoqonayeen xukuumadda Somaliland, oo mar walba miiska tabashada iyada miiska la dhigaya madaxweynaha, oo waxa weeye dhagaha laga furaystay. Taa daraaddeed, sidaa daraaddeed waxa hadda waa wax ka soo go'ay shacabka markay kala xidhiir furteen dowladdii iyo shacabkii. Shacabka Degaanka jabhaddu ka soo jeedaa hadda waxaa ka go'an inay waxa weeye xuquuqdeeda raadsato.
Waa tahay. Ugu dambayntii, haddaad tihiin madax dhaqameedkii iyo qurbajooggii deegaamadaasi ka soo jeeday, sidee ayaa u aragtaan in lagu xallin karo arrintan?
In la isdhegaysto oo waxa weeye miirqab la isugu yimaado oo isu dhegoolaynta iyo aftaagga waxa weeye laga soo noqdo, oo dadka tabashadooda waxa weeye hoos loo eego, oo waxa weeye Somaliland aan la isdulmiyin, la iskuna dulmiyin. Markii hore ee jabhadda lagu dhawaaqay dad badan baa lahaa, "War waa maxay jabhaddu, xaggee u socotaa?" Maanta gudo iyo dibadba deegaankaas waxa weeye waa raacsan yahay. Laamihii dibadda ee siyaasadda ee jabhaddana dhowaan baa lagaga dhawaaqi doonaa qurbaha.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.